Maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Waxaanu ahayn ardaydii tagtay Xamar ee markii aanu tagnay 5 cisho ka bacdi, markaan isku tagnay dhammaantoodba Somaliland waxay ka tegey, aanu weynay guri aanu wax ka cunno iyo meel aanu seexanno. Taasi ma ay ahayn hakarasho iyo ka leexleexsho waqti aan ka lumiyey ee waa waxay duruufo keentay. Anaga khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa, xataa haddaad wax tirsanayso, inay ka weyn tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay wadda ay waxyardheexisay ama aad adigu isku buurtay, ilan gar lama qaadinoo weli maad gaarine, haddaad diiddo waxaad dumisay qarannimadii weyneyd tii aan wada socon baad duminaysa. Marka waxaan leeyahay, doorasho walba haddii wax la qaldamay, haddii lagu dhammaan waayo deg deg si hoose, khasaaray leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadanno qolada aynu doorannay. Waa bini aadmi ee guddida doorashada haysaa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaaya. Maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh, qofka hogaamiyaha iyo ka hogaamiyaha ka degaya ee ka talada haya waa inaanu luminin yoolka weyn ee qarannimo dhiska ah. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay waafajiyey iyo intii ila talinaysay intuba in qarannimada la ilaaliyo, hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaaday, horena u ballan qaaday, halkana waa laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow sidaad iyadii mali ma dhoofdhoofo, ma aqaan dhoofo. Halkan baa taagana, halkan baa fadhiyaa, wax kalena ma ilaashay, qarandhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha ina hoose iga daa gaadho annaga ugu soo horreyna, aniga iyo qoladayada Kulmiya oo dhan. Taana waa bishaaro cusub. Intaa waxaan dhaafayaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin, anigii rag badanoo kaleba. Waayo, anigu waxaan galaadsadood hana qaaday markii isticmaalka laga eryaayay Afrika. Carabnimadiina waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beernay wixii wadaniyada ahaa ee isticmaalka lagu eryaayey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa leexii ay akhriyayeen qoladii siyaasiyiinteeda lixdankii joogtay. Dee malaha Salebaan baa imika ka nool, raggaa waaweyne berigaa waxaa garanaye intaa laga fadhidee gabayadii hidii dhaqankii xorriyadda janna xorriyadda xorriyadda sidii baanu carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu yarayno dhan akhriyeynay qiimaha ay lahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd eenu koonfur la galnay dhibaatooyinkeedu ugu horreeyey kuwa ay gaadheen baan ka mid ahay. Halkana in badan baa ka fadhiyo da'deedii. Waxaanu ahay qoladii in badanay oo ardayda iyo saaxiibada ka midi oo hebel iyo hebel aan u garanaynaa ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad dad reermiyi hooseliyanaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay baabuurtii iyada oo Itoobiya iyo Soomaaliya colaaddii dhex martay 64-kii uu taagan yahay, ciidamada Itoobiya ugaarsanaya baabuurtaa dad badan lagu laayo, arday oon soo garan oo da'deedii oo cid walba ah oo kuwa degan iminka Soomaalida kililka shanaad, qaar Xamar degan yihiin, dad badan badan baa ku leeday. Waxaanu ahayn ardaydii tagtay Xamar ee markii aanu tagnay 5 cisho ka bacdi, markaan isku tagnay dhammaantoodba Somaliland waxay ka tegey, aanu weynay guri aanu wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hudheel aanu anashii naga sii amaah maanta nagu rabo ee isweydiin jira intaanu shaqo doonano aragtida xaafad xaggeena wasaaraddii tacliinta oo geyno meel kasta wax laga doona militariga oo dee 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u eegno kowda maalinimo isuguba jiray wariyaa roodhihaya. Rag badan baa imika joogo, qaar iga dhegeysanaya dibadaha joogo Soomaalida iskhilaaftani.
Kuwa imika isku buuqaya laanta xitaa dhexdeeda ayaanu ahayn. Dhibaatooyinka badan ee faraha badan ee kuwaas u fuliyeen dadkii maray baanu ahayn. Waxaa nasiib u helay markaa, anagoo intaasoo waaya araga leh, inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabulaysay halgankii hubaysnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xilsaaray. Wixii dhibaato ee dalka dhacay maanta laga bilaabana waaye aragga u ahaa. Waxaa nasiib u helay inaan ka mid noqdo intii yarayd ee ka noolaatay saraakiisha nolol ku soo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa ee Siyaad Barre, raggii ka wareegay soo gaadhay ayaan ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka mid ahaa oo nasiib u helay aniga rag badan yaro farakutirisi u helay aniga rag badan yaro farakutirisi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarna aan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka talinaysay loobka ka sameynaysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga uu ahaa ee aan u baahnayn inuu meel ka akhriyo ee goobjoog u ahaa baan ka mid ahaa. Nasiibana waxay ahayd in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah, oo ay fursad ii siiyeen inaan u adeego 7dii sane ee tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaana halka ka caddaynayaa shacbiga Somaliland xilkaa 7da sane ay ii dhibeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqli ah iyo wakti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshayda taariikheed iyo Somaliland siday ahayd aan uga shaqeeyey. Waxaan se ogolahay bini aadmi baa leeyahay, hawl baa la wadaa, inaanan wax badan oo laga sugayey aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ay ahayn hakarasho iyo ka lexlexsho waqti aan ka lumiyey ee waa waxay duruufo keentay. Waxaan taa u leeyahay ninka maanta imanayana taasoo kalea sugaysaa. Wuxuu baahanya baan garanayaa, taageeradan uga baahanya baan garanayaa, waanadaan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamuusay xilkaa i dhiibay, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto aan siday tahay u fuliyo. Layga dardaari maayo da'dan ahayo wayana gaaleey. Maanta Somaliland waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xil wareejintii labadii madaxweyne, kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorasho iyo madaxweyneba waxay ku dhaceen nabad in lagula kala wareegay xilka. Waa taariikh sumad ah oo Somaliland leedahay.